Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay eryanayaan baxsadka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa maleeshiyaadka argixisada ku eryanaya deegaano ay ka mid yihiin Kunyo Barow, Xarshaanley, Celo Bakar iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Sablaale oo qiyaastii 30 kiilomitir u jirta Baraawe. Degmada Sablaale ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan oo ay markaasi ku baxsanayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka howlgala degmada Baraawe ee deegaanada hoos yimaada, waxaana ay dhulka howdka ah ku eryadaan inta badan maleeshiyaadka baxsadka ah ee argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay u diideen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalkan oo ay markaasi qayb ka yihiin wariyaasha idaacadda ciidamada qalabka sida oo aan anigu ka mid ahay ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay ciidanka ku soo wargeliyeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaad baxsad ah oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Maxamed Cali Maxamuud, oo howlgalka horkacayay ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ay diyaar u yihiin inay cirib tiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dadkan loo soo diray gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataystayaasha in aan kala dagaalanno meel kastoo uu joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 25aad guutada lixaad ee Baraawe ku sugan. Dhibaatooyin waxay geystaan iska tiro badan sida qaraxyada, dilalka qorshaysan, waxaasoo dhan waa ka ammaan gelina meeshaan. Habeen iyo maalina u soo jeednaa, idinkuna aad iyo aad ugu mahadsantiin maadaama aan ugu soo booqateen jiidda hore.
Dhamme Maxamed Cali Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay wada shaqeyn buuxda la leeyihiin shacabka ku dhaqan degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan sameynaa marka annaga dadka shacabka waa soo jiidanaa, waa la macaamilnaa, wixii cadow ku dhex jirana markaas iyagaa noo sheego. Marka sidaasay saaxiibtinimada iyo isdhexgalka shacabka ee annagu ku timida. Dadka waagii Al-Shabaab joogeen way cabursanaayeen, ma hadli karin, banooniga ma ciyaari karno, isuguma imaan karin goobaha oo lagu baashaalo, meelaha kafeteriyada isuguma imaan karin. Waxaad arki kartaan haddeer magaalada markaa ku wareegtaan inay dadkii iska baashaalayaan, maqaayadii iska joogaan, banoonigii la ciyaarayo, xeebihii lagu baashaalayo. Difference weynaa u dhexeeya, marka waa wax aad loogu farxo waaye.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga mahadcelinayaan sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin inay difaacaan dadka ku dhaqan Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan horta waxaa hambalyo noo ah militariga degmada Baraawe ku nool oo hadda anaga amnigeennii gacanta ku hayo, oo shacabkan Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ku nool dhammaan amnigooda har iyo habeen u taagan. Aad iyo aad horta mahadsan yihiin. Aniga ka maamul ahaan aad iyo aad anaga taa ciidan ahaan ayagaa na waardiyey amniga hadda anaga aan ku joogna taa ayagaa nagu waardiyeeyaan. Xaafadihii shacabkii iyo ciidamadii iyo maamulkiina waa isfahansan yihiin. Ciidamada qalabka sida wax badan ayay qabteen inta 5ta sane ay joogaan halkan, wax badan ayay noo qabteen, wax badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed. Waqtiyada hore waxaa joogi jiray qolooyinkan oo muxuu ah nabadiidka oo Al-Shabaabka joogi jireen, meesha way ka ceeriyeen. Ilaa haddana ayaga ayaa gacanta ku haya. Ilaa haddana ayaga ayaa gacanta ku haya militariga Soomaaliya, qaybta militariga degmada Baraawe ku nool oo hadda joogto oo hadda maamulkan la shaqeyso si wanaagsan ay nogula shaqeeyaan militariga. Shacabkana aad iyo aad ay u kabsa macnaha u soo jiiteen. Annagana waa soo dhaweeynaa haddaan nahno maamulka degmada Baraawe. Gacan weyn ayayna siiyeen. Annaga taa amnigeena iyo waxaan dhan ayaa hadda gacanta ku hayo.
Al-Shabaabka meeshaan dadka ka safeeyey, ka ceeriyey waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ah ee degmada Baraawe ku nool ayaa ka buriyey meeshaan. Meeshaan amnigeeda hadda aniga gudoomiye ku-xigeen ayaan waxaas ka socdaa, muxuu ahaaye, staff laan ka socdaa oo magaaladii shacabkii aan dhexdooda iska dhex maraynaa. Taas waxay ku timi haddaas Allaha leh, Allah ka suko militariga. Militariga marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagana garabana siiyeen. Laakiin waxaan rabnaa in militariga degmada Baraawe in qalabkooda iyo ciidankooda iyo loosoo wada dhameeyo, waxooda dhan loosoo wada dhameeyo, si wanaagsan loogu soo dhameeyo. Inta ka maqan, maadaama ay furin ay joogaan degmada hadda idinka aa ujeediin oo hadda shalay aad noo timaadeenna, aad hadda meesha hartiin aad mari kartiin, aad socon kartiin hari habeen inta waaga ka bari aad socon kartiin habeenkii taa. Marka waxaan rabnaa in militariga naftigooda dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa iyo taliyaashooda waxaan ugu baaqaynaa wixii ciidan wixii ka dhiman, qalab ka dhiman in loosoo dhammaystira ayaan ka codsaynaa, maadaama ay u taagan yihiin, muxuu ahaaye, shacabka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Haddana shacabkina aa ujeediin idinka suuqyaha kusoo wareegteen, wax walbaa soo aragteen. Anagoo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda aan idin horkacay aragteen inay wax dhibaataa ka jirin. Shacabkii militarigina maanta aad iyo aad iskula shaqeeyaan iyo maamulka degmadaba. Marka aan saas ayaan waan mahadsantihin.
Adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, nina asaagii inuu addoonsado uma abuurine, nina asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Isticmaalkii shalay nabadii inkirayeedaad badee.
Ilma horiyo anfariyayo oo faaga jebise, ilma horiyo anfariyayo oo faaga jebise. Ilma horiyo anfariyayo oo faaga jebise, ilma horiyo anfariyayo.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, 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 area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Asluubiya wanaaginaanu ogolay, marxadaad ogtiin asluubiya wanaaginaanu ogolay. Imalaawi ajashaada raba looma arxame, imalaawi ajashaada raba looma arxame. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaaginaanu ogolay, mar haddaad ogtiin asluubiya wanaaginaanu ogolay, imalaawi ajashaada raba looma arxame, imalaawi ajashaada raba looma arxame.
Abalkiis waa iyo dab iyo amad iyo rasaas hebel lagaaga siiye. Abalkiis waa iyo dab iyo amad iyo rasaas hebel.